Kadib markii Muslimiintu ay u haajireen magaalada Madiina, waxaa aad u kordhay tiradooda, taasi oo keentay inay badato baahida ay u qabaan biyaha. Ceelka lagu magacaabi jiray Bi'ru Ruum ayaa ahaa kan ugu weyn ee looga qaybiyo biyaha magaalada Madiina. Haddaba ceelkan waxaa lahaa nin Yahuudi ah, kaasi oo iibin jiray biyaha xitaa hal kabo keliya. Markii uu arrinkaasi ogaaday Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu, wuxuu u tegay ninkii Yahuudiga ahaa isagoo ka codsaday inuu ka iibiyo ceelkaasi. Ninkii Yahuudiga ahaa ayaa diiday inuu ka iibiyo ceelkiisa, laakiin Cismaan binu Cafaan radiallahu canhu wuxuu ka codsaday inuu haddaba ka iibiyo qayb ka mid a ceelka, taasi oo ah in maalinna uu isagu yeesho, maalinka kale Yahuudiga yeesho oo uu biyihiisa iibsado. Waxaana ay ku heshiiyeen in Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu uu bar yeesho, isla markaana uu sicirka biyaha kordhin karo. Markii uu ceelkii la wareegay Sayid Cusmaan binu Cafaan qaybtiisii, waxaa yaraaday baahidii biyaha, iyadoo markii dambe ay istaageen in biyo la iibsado. Ninkii Yahuudiga ahaa ayaa aad u yaabay, waxa uuna baaray sababta, isagoo ogaaday in Cusmaan binu Cafaan maalintiisa aanu biyaha dadka ka iibin ee uu bilaash u siiyo. Taas ayaa keentay in dadka oo dhammi ay yimaadaan maalinta Cismaan radiallahu canhu oo aanay imaan maalinta ninka Yuhuudiga ah. Wuxuu dareemay khasaaraha ku dhacay, waxa uuna u tegay Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu isagoo weydiistay inuu ka iibsan karo barka haray ee ceelka uu isagu wada yeesho. Cusmaan binu Cafaan ayaa oggolaaday inuu ka iibsado qaybta hartay ceelka, waxa uuna ka siistay 20,000 oo dirham. Maalintaasi ayuu Cusmaan binu Cafaan ka dhigay ceel waqaf ah oo ay ka cabaan muslimiintu oo aanay haba yaraatee laga bixin wax lacag ah. Maalin dambe ayuu Cusmaan u yimid nin saxaabadii ka mid ah oo uu weydiistay inuu ka iibiyo ceelka, kana siiyo qiimihii laga siiyey labanlaabkii. Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu ayaa ku yidhi, ka kordhi. Waxa uu ku yidhi, waan saddex jibaaray. Saxaabigii wuu kordhiyey qiimaha ceelka ilaa uu gaarsiiyey 9 jibaar intii laga siiyey Cusmaan bin Cafaan, laakiin wuu diiday Cusmaan bin Cafaan. Saxaabigii ayaa ku yidhi, heli maysid qiimahayga mid ka badan, yaa kaa siinaya mid qiimahayga ka badan? Waxa uuna ku jawaabay Sayidina Cusmaan bin Cafaan, Allah subxaanahu wa tacaala wanaag kasta wuxuu iga siinayaa 10 la mid ah. Sayidina Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu ceelkan wuxuu waqaf iyo bilaash uga dhigay muslimiintu in ay ka cabaan biyihiisa. Ceelka waxaa agagaarkiisa ka soo baxay timir, taasi oo ay dowladdii Cusmaaniyiintu ilaalisay ilaa ay weynaatay oo badatay. Markii dowladdii Sacuudigu timi, iyaduna sidaasi ayay u daryeeshay geedaha timirta ah ilaa ay gaareen 1550 geed. Dowladda Sacuudigu waxaa wakiil uga ah wasaaradda beeraha, taasi oo timirta barna suuqyada ka iibisa. Lacagta ka soo baxda badankeed waxaa la siiyaa agoonta iyo masaakiinta, barka harana waxaa la dhigaa bank, iyadoo lagu shubo akoon loogu magacdaray Sayidina Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu, kaasi oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda awqaafta. Lacagtaasi ayaa lagu iibiyey dhul u dhow masaajidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muddo kadibna waxaa halkaasi lagaga dhisay lacagtii cimaarada hotel weyn, kaasi oo lagu qiyaaso in sanadkii ay kasoo xarooto lacag dhan 50 milyuun oo Sacuudi ah. Lacagaha dakhliga ee kasoo baxay ayaa loogu talagalay in barkood la siiyo agoonta iyo masaakiinta, iyadoo qaybta kalena lagu kaydiyo akoonka Sayidina Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Waxaa la yaab noqotay in dhulkaasi uu ku diiwaan gashan yahay magaca Sayidina Cusmaan bin Cafaan. Kaasina waa ganacsi lala galay Alle subxaanahu wa tacaala oo bilaabmay soona socday ku dhowaad 14 qarni, welina socda.